Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii madowga ahaa ee Derek Thompson oo shantii gabdhood ee Soomaalida ahayd shilka gaari ku dilay bishii Juun ee sanadkii 2023-ka, oo maanta dacwadiisa ay bilaabatay. Haddaba xeerbeegti ayaa la xulay oo Talaadadii ilaa ay Arbacadii, labadii maalmood oo lasoo dhaafay la xulayay. Maanta ayaa hadallada furitaanka ee dacwadda ay bilaabanaysaa. Sidoo kalena waxaa jirta in qareenada difaacaya ninkan madowga ah ay qarka u saaran yihiin in ay guul ka helaan dacwaddan, sababo la xiriira garsooraha dacwadda dhagaysanaysa waxyaabo ay xukmisay. Maxay yihiin dacwadaha uu ku eedeysan yahay? Imise sano oo xabsi ah ayuu mutaysan karaa? Waxyaabahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago haddii Alla idmo. Balse marka hore, Derek Thompson oo 29 jir ah, horey nin aqalka hoose ee Koongareeska ama baarlamaanka gobolka Minnesota uga tirsanaan jiray ayaa dhalay. Ninkan waa nin horey xabsiyo kala duwan u soo maray. Marka waxa uu shil gaari ku dilay shan gabdhood oo Soomaali ah oo weliba da'yar, oo da'doodu 17 ilaa iyo 20 sano u dhexaysay, 16-kii bishii Juun ee sanadkii 2023-ka. Waa 2 sano ka hor, maalmo yar ayaa ka harsan 2 sano. Ninkan marka waxa uu ku eedeysan yahay 10 dembi: shan dembi oo ah dil uu gaari ku geystay iyo weliba shan dembi oo ah in dil heerkiisu yahay midka saddexaad. Laakiin waxaa la leeyahay waxa adag in la caddeeyo dilka heerkiisu yahay midka saddexaad, sababo waxyaabo la xiriira garsooraha kiiskan dhagaysanaysa ay u xugmisay dhinaca qareenada difaacaya ninkan. Haddaba shilkan siduu ku dhacay? Ninkan gaari ayuu kasoo kireystay airportka Minneapolis, SUV oo Escalade, isagoo ku socdo highwayga 35 West ayaa waxa uu arkay, weliba speed garaynaya, ayaa boolis uu arkay. Booliskii markii uu kasoo daba dhaqaaqay kadib, afar lane ayuu bedeshay, waxa uuna ka baxay exitka Lake Street, weliba isagoo ku socdo 95%. 55 ayaana loogu talagalay wadadaasi highwayga. Qofku weliba marka uu exit ka baxayo, uu highwayga ka degayana, waxaa loo baahan yahay gaarigiisa inuu qaboojiyo. Marka 40 mile per hour boqolkiiba ayuu ka sarreeyey intii loogu talagalay. Markaasi kadib gaarigana waxaa ugu jiray qori sharci darra oo ninkan looma ogoleyn hub inuu qaato. Horay ayaa dembiye loogu helo, xabsiye ayuu usoo maray. Waxaa u saarnaa daroogo cocaine iyo weliba fentanyl ayaa gaariga u saarnayd. Walaalkiina qaybta passengerka ayuu saarnaa. Hadda waxa uu ku eedeynayaa walaalkiis inuu gaariga wada. Waan u tegi doonaa arrintaasi. Marka ninkan markuu exitkii ka baxay red wadada, qofku markasta oo highway ka degayso red light amaba cas ama gaduud ah ayaa ku yaala. Haddii marka waa inaad ka istaagtaa ilaa uu ku furmayo. Ma uusan ka istaagin. Kadibna shantan gabdhood gaari ay wateen oo Honda Civic-ga ayuu bartamaha ka galay. Halkaasi ayaana shantii gabdhood ay ku geeriyoodeen. Islamarkiiba ma uusan u gargaarin xitaa gabdhihii, waa uu cararay, gaariga waa uu ka baxay. Taco Bell u dhow isagoo fadhiyo oo dhaawacyo ay u muuqda in qofkan uu shil galayna ay ka muuqdaan ayaa boolisku ay soo qabteen. Marka sidaasi ayuu shilku ku dhacay. Marka jury 14 xubnooda ayaa la xulay. Waxaa adkayd in dad Soomaali ah laga qaybgeliyo, maadaama dadka Soomaalida inta badan marka jury la xulaya, dadka waxyaabaha la weydiiye waxaa ka mid ah: "Kiiskan maxaad kala socotaa?" Marka Soomaalidu dhammaantood ama way la socdaan amaba way yar tahay qofka aan la socon kiiskan shanta gabdhood ay ku geeriyoodeen. Sidaas darteed haddii marka qofku Soomaalidu haddii islamarkiiba guilty, ninkan waa dambiilay leeyihiin. Marka sidaas darteed waxaa la raadiyey xeerbeegti ama jury dhexdhexaada. 14 qof ayaa la xulay. Ma umalaynayo inay Soomaali ku jiraan, weliba aan la kala sheegin cadaan iyo madow ama Soomaali hadday ku jirto aan lama kala cadaynin juryga, laakiin 14 ayaa la xulay. Sidaas darteed marka ayaa dacwadda hadallada furitaanka ay maanta ku bilowdeen. Waxay socon doontaa ku dhowaad muddo toddobaad ama 2 toddobaada. Markaasi kadib ayaa waxaa go'aanka xeerbeegtidu ay soo saari doonaan. Laakiin ninkan waxaa jirta in sidoo kale xeerbeegti federaal ah ay ku heleen dembi federaal ah oo ahaa in uu watay daroogo iyo weliba hub sharci darro ah. Waxaana xeerbeegtidu bishii Oktoobar ee sanadkii 2024-ka ay Derek Thompson ay ku heleen dembi ah in uu watay 2000 oo kaniiniga nuuca fentanylka iyo sidoo kalena fentanyl la tumay oo iyaduna budo ah iyo 36 garaam oo cocaine ah iyo weliba bustoolad cabaysan, iyadoo weliba ninkan aan loo ogolayn in uu wax hub ah uu qaato. Horay ayaa dembigaasi.
Loogu helay mid federaal ayuu ahaa. Kan hadda dacwadiisa ay maanta bilaabatayna waa stateka oo ninkan dilkan uu geystay. Marka waxaa jirta inay adag tahay marka in dacwadoogayaashu ama xeerlaalayaashu ay caddeeyaan dilkan heerkiisu yahay midka saddexaad oo shanta dembi uu ku eedeysan yahay, maxaa yeelay waxaa caawinaysa in qareenada kasoo horjeeda oo difaacaya ninkan ay horey maxkamadda racfaanka ay ugu xugmisay in aysan maxkamadda aan lagu soo bandhigi karin ninkan in horey dembiye noocan oo kale ah uu usoo galay, oo ay ka mid tahay 2018-kii in qof wada goynaya oo shacaba oo haweenaya uu gaari ku dhuftay, dhaawac halisana ay kasoo gaartay, sidoo kalena horey ninkaasi xabsi uu usoo maray. Marka arrintaasi garsooraha waxay tiri oo Carolina Lamas la yidhaahdo, maxkamadda laguma soo bandhigi karo oo juryga looma sheegi karo ninkan in horey dembigaasi uu u geystay. Marka xeer ilaalinta arrintan way caawin lahayd ama gobolka in ninkan horey dembiilo uu ahaa la sheego, laakiin garsooruhu waxay tiri maxkamadda laguma soo bandhigi karo arrintaas. Taasina waxay caawinaysaa qareenada difaacaya ninkan Derek Thompson. Thompson waxaa loo soo bandhigay bishii Agost ee sanadkii hore sidoo kale in uu qirto shan dembi oo ah dil inuu gaari ku geystay, waxaana laga cafinayaa in laga cafiyo loo soo bandhigay shanta dembi oo ah dil heerkiisu yahay midka saddexaad, laakiin arrintaasi waa uu diiday. 32 sano oo xabsi ah ayuu ku mutaysan lahaa. Maadaama uu diidayna, waxa uu go'aansaday in uu sidoo kalena maxkamadda ama dacwadiisa ay bilaabato, waxaana mutaysan karaa hadda haddii 10-kan dembi lagu helo 50 sano oo xabsiya. Waxaana garsoore Carolina Lamas ay sheegtay maanta laga bilaabo in kaamarooyinka loo ogolaan doono maxkamadda in wax laga duubay. Inta badan maxkamadaha lama ogolo xilliga dacwadaha ay socdaan in sawiro la qaado. Sketch ayaa la sameeyaa, sawiro matalaya dadka kuwa maxkamadda saaran, qareenada, kuwa difaacaya, kuwa kasoo horjeeda iyo weliba eedeysanayaasha, laakiin hadda kaamarooyinka ayaa loo ogolaanaya. Sidoo kale waxaa jirta in waxyaabaha adkaynaya dilka heerkiisu yahay midka saddexaad oo shanta dambe ah in lagu helo ninkan, waxa uu leeyahay Derek Thompson markii lasoo xiray, inkastoo uu dacwadii federaalka uu ku qirtay in isagu uu gaariga waday, walaalkiina passenger oo uu rakaab ahaa, laakiin hadda waxa uu leeyahay anigu gaariga ma aanan wadin markii shilkan shanta gabdhood ay ku dhinteen uu dhacayay, walaalkay Dimarco ayaa waday. Sidoo kalena waxa uu leeyahay daroogada meesha laga helay anigu ma aanan lahayn. Arrintaasi marka waxa ayba leeyihiin qareenada difaacaya Derek Thompson, dacwadahan qof qaldan ayaad kusoo ogteen oo isagu gaariga ma uusan wadin, laakiin walaalkii Dimarco ayuu hadda eedda dusha uu ka saaraya. Shantan gabdhood ee dhintay 16-kii bishii Juun ee sanadkii 2023-ka, habeennimo Jimcaha ayay ahayd. Maalinta ku xigtay oo Sabti ahayd aroos ayay isku diyaarinayeen, xitaa cilaan ayay soo marsadeen ayaa la yiri. Marka gabdhahan waxa ay magacyadoodu ay kala ahaayeen wada S ayay ka bilowdaan, dad isku dhow amaba qaraaba ayay ahaayeen: Siham Aadan iyo sidoo kalena Sahra Geesa Cadde, Sagal Xirsi, Salma Cabdiqaadir iyo Sabriin Cali, oo da'doodu 17 ilaa 20 u dhexeysa, qaarkoodna high school ay ka qalin jibiyeen, kuwa kalenaba ayba jaamacaddii hadda bilaabayeen, kuwana ay dhiganayeen. Allah u naxariista gabdhahaasi ayaan leenahay. Marka arrintan waxay sii adkeynaysaa ninkan waxa uu leeyahayba gaariga anigu ma aanan wadin oo walaalkii ayaa waday, laakiin isaga ayaa hadda dembigan ku eedeysan. Arrintaasina qareenada difaacaya waxay ku doodi doonaan qofkan maba ahanba dacwadahan qof khaldan ayaa lagu soo oogay oo isagu gaariga ma uusan wadin. Waana tii horey sidoo kalena maxkamadda racfaanku ay u xugmisay in ninkan horey dembiye kale inuu usoo galay aan xeer beegtida loo sheegi karin oo maxkamadda dacwadiisa aan laga sheegi karin. Marka labadaasi arrinba waxaa la leeyahay waxay adkaynaysaa in la caddeeyo dilka heerkiisu yahay midka saddexaad oo shanta dembi uu ku eedeysan yahay. Marka waxaa laga yaabaa in lagu helo dembiga ah in uu shil ku geystay gaari. Marka isma keenayso, gaarigiina ma wadinna waa uu leeyahay, sidoo kale walaalkii ayaa waday, arrintana dacwadana isaga ayaa lagu soo oogay. Marka arrimahaasi sida isku qaban doonaan waynu arki doonaa, laakiin maxkamadiisu maanta ayay si rasmiya u bilaabatay, iyadoo xeerbeegtidu haddii ay dembigaasi ay ku helaanna 50 sano oo xabsiya uu ninkan mutaysan karo. Waxyaabaha kasoo kordha maxkamadda ninkan Derek Thompson oo gabdhahaasi shanta ee Soomaalida shilka gaari ku dilay ku dhowaad 2 sano ka hor. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo DV lotteryga ama bakhtiyaa nasiibkii oo habeen dambe furmaya. Maxay tahay shuruudaha muhiimka aad u baahan tahay inaad ogaato ka hor inta aadan xareysan DV lotteryga ayaan rabaa inaan idinla wadaago.
Mid ka mid ah eedeysanayaashii Soomaalida ahaa oo ku eedeysnaa xaditaanka lacagtii Feeding Our Future oo loogu talagalay caruurta in lagu quudiyo xilligii coronaviruska oo dembigeeda qiratay, iyadoo toddobaadkii horena saddex xubnood oo kale ay horey dembigooda u qorteen. Dowladda oo sidoo kale soo celisay lacag qayb ka mid ah lacagihii 250-ka milyan ahayd ee la xaday, inta ay dowladdu soo celisayna maxay dhan tahay? Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Marka hore aan ku bilaabo dadkii sugayay inay xariistaan DV Lotteryga ama bakhtiyo nasiibka sanadka 2026-ka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka waxay 4 maalmood ka hor ku dhawaaqday in DV Lotteryga uu furmayo habeen dambe saacadda marka ay tahay waqtiga Geeska Afrika 7da fiidnimo, ama Nairobi ama Muqdisho meeshii aad rabto joog, oo annagana xaggeena 12-ka duhurnimo inay tahay oo 2da bisha Oktoobar ee 10aad ah in DV Lotteryga uu furmi doono, islamarkaana uu ku egyahay 5ta bisha Novembar ee soo socota ee 2024-ka, waa bisha 11aad. Marka muddo bil ah ayuu furnaan doonaa. Haddii aad sugaysay markaa sanadkan inaad xaraysato oo aad nasiibkaada tijaabiso, ka faa'iideyso. Habeen dambe 7da fiidnimo ayuu furmaya. Marka muddo bil ah ayuu furnaanaya. Waxaa laga yaabaa internetka inuu kugu cuslaado habeenka u horeeya ama labada maalmood ama saddexda maalmood oo u horeysa, laakiin nasiibkaada tijaabi, muddadaasi bilka uu furan yahay oo ka faa'iideyso. Website-ka rasmiga ah oo laga xareeyo qeybta commentiga ayaan idiin soo dhigayaa, linkiga pin ayaan ku qabanayaa. Haddii aad aragto website lacag ku weydiinaya marka aad xareynayso, waa been ee ka fogow. Website-ka DV Lottery oo ah marka aad ka xareysanayso website-kaasi oo dvprogram.state.gov ah, wax lacaga uma baahnid marka aad xareysanayso, waa free. Marka wasaaradda arrimaha dibaddana waa ay ka digaysaa sidoo kale websiteyada noocaasi oo kale ah oo lacag ku weydiinaya marka aad doonaysid DV Lotteryga inaad xareysato. Maxay tahay marka waxyaabaha muhiimka ee asaasiga ee aad u baahan tahay inaad ogaato ka hor DV Lotteryga inta aadan xareysan? Waxaa muhiima horta marka hore emailka email saxa inaad leedahay oo passwordkiisa aad haysato. Ma ahan inaad tiraahdo emailkii aan ku xaraystay passwordkiisi waa iga lumay oo ma garanayo. Emailkaadu waa inuu yahay email aad passwordkiisa haysato. Waa inaad iska hubisaa magacaada koobaad oo last nameka oo awowgaada ah, inaad si markaad xareynayso magaca ugu horeeya uu ku weydiinayo waa last name, waa magaca awowga. Middle nameku waa magaca aabaha, first namekuna waa magacaada. Marka aad gelinayso waxa baasaboorka kuugu qornaan doona inay isleeyihiin. Baasaboorada qaar afarta magac ay ku qoran yihiin, in arrintaasi dadka ay ugu qoran yihiin inay iska bedelaan ayaa wanaagsan. Maxaa yeelay marka aad buuxinayso afar magac laguma weydiinaya, saddex magac ayaa lagu weydiinaya: magacaada, magaca aabaha iyo magaca awowga. Marka arrintaas inay saameyn kugu yeelato ayaa macquula, walow marka aad xareynaysid aadan baasaboor u baahnayn, laakiin marka dambe interview lagugu waco ayaa baasaboorka uu muhiim noqon doona. Arrintaasina sidoo kale waa muhiim. Marka aad xaraysatood buuxsato confirmation numberka, screenshot ka qaado, emailkaada ku dirso ama daabaco waraaqdaasi ee meel dhigo. Waa muhiim confirmationkaasi numberka hadhowdii marka aad fiirinayso bisha May ee sanadka soo socda in aad ku guuleysatay iyo in kale ayuu muhiim ku yahay. Arrinta aan rabay inaan si aad ah u faahfaahiyo waa arrinta sawirka. Sawirku waa muhiim, waa qaybta ugu muhiimsan marka aad xareynayso oo tallaabada koobaad ee DV Lotteryga. Marka shuruudo badan ayuu leeyahay sawirku. Waxaan rabaa marka hore shuruudahaas inaan qaarkood idinla wadaago. November 1deeda sanadkii 2016-ka wixii ka dambeeyey waxaa la dejiyey qofku marka uu sawirka gelaya DV Lotteryga inuusan wax ookiyaalaha uusan wadanin, unless qofkaasi uu yahay ookiyaalo dhakhtar uu u qoray ama qof qaliin lagu soo sameeya waxyaabahaasi uu yahay. Waa in qofku uusan ookiyaalo qaadanin marka aad sawirka gelayso. Sawirada noocan oo kale inay noqdaan ayaa loo baahan yahay. Sawirku waa inuu clear noqdaa, islamarkaana uusan wax hoosa uusan ku jirin. Backgroundka kaa dambeeya waa inuu color yahay. Backgroundka kaa dambeeya oo sawirka aad ku gelaysana waa inuu yahay background cadaana. Madow, jaalle, buluug, waxyaabahaas oo idin looma baahna. Background kaa dambeeya markaad sawirka gelayso waa inuu noqdaa background sidoo kale cadaan ah. Sidoo kale looma baahno sawirkii sanadkii hore aad isticmaashay inaad mar kale isticmaasho. Sawirka waa inuu noqdaa sawir cusub. 6 bilood waa inuusan ka weynaanin sawirka. Cabirkiisa meelaha footooyinka ayaa wanaagsan qofku inuu ku galo. Marka aad footada ku gashana ma ahan inaad tirahdo screenshot iga qaad, waa inaad flash kusoo qaadataa ama sidoo kale email ahaan lagugu soo diraa ama WhatsAppka lagugu soo diraa. Markaasi kadib sawirka waa in uusan isbedelin sidii uu ahaa, inaysan waxba iska bedelin oo sawir screenshot laga soo qaaday iyo waxaasi uusan noqonin.
Sidoo kalena waxaa jirta in kaamarada aad si toosa u fiirinayso, oo ah inaadan indhaha isku haysanin oo dhinacaadan fiirinaynin. Waa inaad kaamarada sidoo kale aad si toosa aad u fuurinayso. Inaad qoslayso looma baahno. Bishimahadu waa inay isku qabsanaadaan. In ilkahaada la arko looma baahno. Micnaheedu waxay tahay in bishimahaadu ay isi saarnaadaan. Sidoo kalena qofku waxaa loo baahan yahay indhihiisa inay furnaadaan, sida idiin sheegay. Marka dharka caadiga hood maalin kasta qaadato inaad qaadato ayaa loo baahan yahay. Wax uniform ama military ama dhaktar, waxyaabahaas oo idin looma baahno. Wax uniform inaad sidoo kale aad qaadato. Sidoo kale looma baahno inaad earphone uu kugu jiro ama earbuds, waxyaabaha la isticmaalo inuu kugu jiro ma fiicno. Gabdhaha xijaabkooda waa ay qaadan karaan. Gabdhaha xijaabkooda sidoo kale waa loo ogolyahay inay qaataan. Marka waxyaabahaasi oo idil ayaa la diidayaa sawirka. Marka sawirku waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Si saxa waa inuu kuu noqdaa sawirkaada. Haddii kale mararka qaar inta uu aqbalo ayaa kombyuutarka marka random selectionka uu sameyn ayuu ku diidi karaa. Marka ka faa'iidaysi wacan. Habeen dambe 7da fiidnimo waqtiyada Nairobi, Muqdisho ayuu furmi doonaa. Annagana xaggeena 12ka duhurnimo ay tahay 2da bisha oo beri ah ilaa iyo 5ta bisha November ayuuna furnaan doonaa. Waxaan filayaa inaad fahateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Arrinta kale haddii aan u dhaadhaco, lacagtii la xaday Minnesota ee loogu talagalay caruurta in lagu quudiyo xilligii coronaviruska ayaa weli waxaa socotay inta badan dadka qaarkood in dembiyadooda ay qiranayaan. Hadda waxaa ugu dambeysay haweeney degan Eagan oo iyadu qiratay in lacag 1.3 milyana ay xaday, islamarkaana ay ku iibsatay gaari uu ka mid yahay Tesla iyo weliba guri cusub, islamarkaana lacagtaasi ay qiratay shalay markii maxkamadda lasoo hortaagay. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Kowsar Jaamac, waxaana ay ogolaatay in ay gasho xabsi u dhexeeya 3 sano ilaa iyo 3 sano iyo bar, dembiyadii ay gashayna ay ku mutaysanayso. Waxaa sidoo kalena gabadhan ay xaqiijisay in guri ay isticmaashay lacagtaasi ay xaday waxyaaba iyada u qaasa, sida baabuurkaasi iyo gurigaas sidoo kale ay ku iibsatay. Kowsar Jaamac oo 42 jir ah dembigeeda waa ay qaratay hal dembi oo ah isdabamarin lacageed, waana qofkii 22aad oo kamid ah 70kii qof ee dacwadda lagu soo oogay lacagtaasi 250ka milyan ah ee la xaday oo dembigiisa qirta. Iyadoo sidoo kalena af Soomaali loogu turjumayay markii maxkamadda lasoo hor istaajiyey ayaa su-aalaha la weydiiyey haa iyo maya ay uga jawaabaysay, waxayna hortaagneed garsooraha la yidhahdo Nancy Brasel, iyadoo sidoo kalena su-aalaha uu weydiinayay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha federaalka ah oo magaciisa la yidhaahdo Matthew Ebert. Waxyaabaha uu weydiiyey Matthew Ebert waxaa ka mid ah in ay ogoshahay in lacagtaasi ay qaadatay oo loogu talagalay caruurtii u baahneyd in lagu quudiyo inay u isticmaashay waxyaabo iyada u qaasa. Haa ayay ku jawaabtay, laakiin ma aanan ogeyn waxa aan sameynayay, ayay Kowsar tiri. Sidoo kalena garsoore Brasel ayaa markii dambe waxa ay u sheegtay Kowsar in waxyaabaha ay sameynaysay ay ahaayeen dembi iyo in kale. Haa ayay tiri, waan ogaa inay dembi ahaayeen. Sidoo kalena 3 sano ilaa 3 sano iyo bar ayay mutaysan doontaa oo xabsiga, waxayna ogolaatay lacagtii 1.3da milyan ahayd in sidoo kalena ay dib u soo celiso. Kowsar waxa ay maamuleysay afar goobood oo ay sheegaysay inay cunto ku qaybinaysay, oo mid ka mid a Pelican Rapids ay ku taalo. Pelican Rapids waxay sheegtay inay ku quudinaysay maalin kasta caruur gaaraysa 2560 caruura. Dad caruurtaasi waxa ay ka badan yihiin guud ahaan dadka ku nool magaaladaasi oo 2500 ah. Marka dad ka badan, caruur ka badan dadka ku nool magaaladaasi ayay waxay dhahaysay waan quudinaya maalin kasta. Waxyaabaha lagu cadeeyey ayay ka mid ahayd. Kowsar waxay sheegtay lacagta 1.3da milyana inay ku iibsatay gaari Tesla ah, gaari Infiniti ah iyo sidoo kalena guri cusub, waxayna ogolaatay in gaarigii Teslaha iyo gurigaasi ay dib u soo celiso. Kowsar sidoo kale waxay isticmaalaysay kushiinka la yidhaahdo Xaaji Kitchen, oo isagana Xaaji Salaad isagana dembi ayuu qirtay bishii hadda lasoo dhaafay Sebtembar 19keedii. Waxaana Kowsar sidoo kale ay sheegtay in madax ay ka ahayd Gedo Community Service iyo weliba Ahlaan Childcare Inc oo ku kala yiilay Pelican Rapids, Minneapolis iyo weli Minnesota. Waxayna sheegtay inay ku quudinaysa saddexdaasi goobood 1.46 milyan oo cuntaha inay maalin kasta ay ku bixinaysay. Kowsar sidoo kalena waxa ay ka mid tahay hadda sagaal qof oo eedeysnaa. Sagaalkaasi qof sideed ka mida ayaa dembigoodii qortay. Haweeneyda keliya waa Farxiye Maxamuud oo iyadu maxkamadeedu ay bilaaban doonto 5ta bisha November. 70kii qof ee dembigan lagu soo ogay, 22 ka mid a hadda dembi ayay qirteen, shan ka mida dembi ayaa lagu helay oo weli xukunkooda ayay sugayaan, halka sidoo kalena laba dembi lagu waayey. Waxaana sidoo kale jirta in toddobaadkii lasoo dhaafay Xaaji Cusmaan Salaad oo 34 jir ah, Sharmaake Ciise oo 42 jir ah iyo Khadra Cabdi oo 42 jir ah Iyaguna ay dembigooda qirteen, waxaana ay howshan wadeen intii u dhexaysay Juun 2020-kii ilaa iyo 2022-ka. Marka saddexdaasi qofun toddobaadkii hore ayay qirteen. Dowladduna waxay sheegtay in 50 milyan oo kamid a lacagtii 250-ka milyan ahayd ee la musuq maasuqay ay hadda ay dib u soo celiyeen, kadib markii inta badan dadkii lacagtaasi qaatay ay lacagtaasi ka soo celiyeen. Marka hadda 200 milyan ayaa maqan, maadaama hadda inta in ka badan 50 milyan la yiri, inta raacsan 50-kaasi ma aysan faahfaahin. Marka waxay leeyihiin lacagtaasi ayaan hadda dib u soo celinay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.